12-ka Oktoobar sanad weliba Soomaaliya waxaa laga xusaa munaasabadda maalinta calanka Soomaaliyeed oo ah maalintii liidisay calanka Soomaaliya. Balse 12-ka Oktoobar oo beri ku beegan sanadkan oo ay ka duwan tahay maalintaas iyo maalin kaloo farxadeed ayaa ummadda Soomaaliyeed ay u dhegtaagayaan. Waxaana Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ oo in muddaha waday dhegeysiga dacwadda ka dhanka ah Soomaaliya iyo Kenya ee ku saabsaneed muranka badda Soomaaliya ee leedahay ayaa go'aanka madambaysa loogu dhawaaqayaa. Maxkamadda waxay hore u sheegtay in 12-ka Oktoobar ay go'aanka soo saari doonto, iyadoo wafdi ka socda dowladda Soomaaliyana halkaasi ay ku sugan yihiin. Haddaba qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo la hadlay telefishinka Horn Cable ayaa waxa ay aragtiyadooda ka dhiibteen go'aankaasi, waxaana dhammaantood ay sheegeen in guul Soomaaliya ay u rajaynayaan, islamarkaana wax laga gorgortamo aysan ahayn biyaha Soomaaliya ee leedahay.
Go'aanka sadar muuqda su'aal ka dhan wax annagaa leh baddan inaan annaga leenahay la xukumaayo documenti qaangaara oo ilaa iyo lixdameeyadii soo socday, caddaymo badan, dadaal badan oo garyaqaano iyo looyaro caalamiya oo gabadha Soomaaliyeed oo Muune Sharmaan la yidhaah iyo madaxweynihii dowladdii hore Xasan Sheikh dadaal badan iyo nafhurnimo oo ku bixiyey ayaan ku helaynaa baddeenna. Waana wax cad inaan helayno oo aan natiijada annaga oo naloo xukumi doono oo aan leenahay, waana waxaan weligeen lahaan doono, horena ulahayn, haddana aan leenahaan doono.
Waxaan ugu baaqayaa in cadaaladnimada iyo midnimada iyo mataqaanaa ay ku shaqeeyaan hogaamiyaha waddanka iyo mataqaanaa madaxda, inay mataqaanaa cadaalad iyo mataqaanaa qaabdarra aysan u shaqaynin, xaqaynana mataqaanaa qalad uu ku maqan yahay, xaqaynana ay noo dhiciyaan haddii la yidhaahdo.
Waa isku waddan, annagaa baddii hayna, bad Kenya ma leh. Dadka walaalahana oo reer Cumaanka ah oo Bambaasa leh oo koostiga la yidhaahdana niyadooda khayr ha u sheegeen, gacan baan siinaynaa haddii Allayno, waa la gumaystahay. Marka sidaasay tahay, baddii waa naloo xukumahayaa. Anigu laba reer baan leeyahay, midna reera dhan oo qaarna miyigu dego, qaarna magaalada. Kuwii magaaladuna haddii xafladahanay ka qayb galahayaan. Munaasimad weeye 12-ka Oktoobar Soomaalidu ay xusto oo taariikhiya oon weligood la hilmaami doono. Baddaa naloo xukumahayaa. Reerihii miyiga iyagoo dugsileeya ee naag walbaba neef bay soo xiratay, hadda wuu u xiran yahay. Markii badda lagu dhawaaqo baan qalahayaa oo dadkaan hilibka siinhayaabay tiri. Maxaa yeelay shidaal dambe oo dhulku booyad loogu dhaamiyahayaa ma jiro, beerta shidaal dambe oo ku baxayaa ma jiro, ceelasha diyaarka ah oo inna laga qaata la rabay oo naloo xukumay xoogganagana aan ku dhacsan doono yaanu aayar iyagoo bilaasha yaan dadkoo dhan siinaynaa.
La yidhaaho haddii isceli weyso, ay gadaal u fikiri weyso, Soomaaliya inay tahay libaaxii Afrika ayaa la og yahay. Cid ay ka baqaysa ma jirto. Hadday isleedahay way kala daadsan tahay, Soomaaliya waa far, wax kala daadsan ma leh. Waxa la isku haysto waa siyaasad. Soomaaliya waa isku duuban tahay. Marka sidaas ayaan codsanayaa haddii la yidhaho. Dadweynahana waxaan u sheegayaa inay ka feejignaadaan Kenya inaynan soo gelin.
Waxaan leeyahay mataqaanaa adduunkan waxaa weeyaan mataqaanaa tilka yaamullah. Maanta mataqaanaa waan noolnaa, xayaataan leenahay. Markii mataqaanaa shaarkaaga lagugu qabsadana wax ka xanuun badan ma lahan. Marka waxaan leenahay marba hadday noqotay ceeb horta nooma harsano, marba hadday noqotay in baddayena mataqaanaa la odhanayo waan ka iibsanay amba waan leenahay wixii aan lahenay. Maantana taa waxaan dhigay waxay tahay halkii aan marayno maanta ummadda Soomaaliyeed amba mataqaanaa madaxda qaranka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay halkaan mataqaanaa aan joogno adinkaana dhigteen, isku daya birita mataqaanaa si aan u dhahno wax badan ay noo qabteen. Alla yaa raxma.
Dowladda dhalinyar waa horta waddankeeda dhalinyar, waddan kastoo arkayso dhisan waxaa dhisata dhalinyarta. Anaka dhalinyar ahaan in anaka aan dhalinyar ahaan tahayna anaka is abaabulno oon waxaan nahay istusno Kenya. Dhalinyara waa mar walba dhalinyarta la isu adeegsadaa Soomaaliya. Soomaaliya hal mid way ka midaysan tahay, badda way ka midaysan tahay, laakiin midda jirta waxay tahay iyada dhexdeeda haas dagaasho, haas cunta haddii rabto, laakiin badda mabda'eeda waa hal mid. Mowqifkayna mid waa anaka baddayna anaka iskale, marnaba inuu macnaha gorgorta ay gasha lagama yaabo.
Insha si weyn inaan u dabaaldegno oo maaragtay Soomaalida inteeda badan aad u taageeraysaa hadda, maasha Allah, laakiin waan guulaysanaynaa insha Allah, taasaa rajeynaa aniga. Kenya annaka waxba nagama quseeyo aan sideedeedana waxaa waaye hadday maaragtay wax kala damacsan tahana way sheegi kartaa, laakiin badda Soomaaliya gorgortan ma laga geli karo insha Allah, waana guulaysanaynaa.
Sanadkii 2014-kii ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud geeyey dacwadda badda Soomaaliya Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, waxaana heerar kala duwan ay soo martay dacwaddan u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya ay soo gaartay heerkii ugu dambeeyey.
Waxaana la sugayaa in maalinta beritaha 12-ka Oktoobar xukunka kama dambaysta ay ku dhawaaqdo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Dhibanbolo, Horn Cable TV, caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.